Faradheere in adeer mayg in adeer dhooley
Waan idinka horreynaya adiga.
Faradheer masaxarlaa.
adugu halkaasa soo koray waxaan qaatay muxuu ahaayey?
Faradheer waa qofkee masaxarlaa? Faradheer masaxarlaa.
Maya, maya, waa xidigta Yagooriye, waa xidig muudgal naagaha ha jawaabeen mayga anaga nagu soo celinaysaa.
Sug horta bal faradheerna
In adeer saxarlana tuur.
Muudka ii gal daba, muudka ii gal. Amooro, in adeer haddaa maqashid meesha ma soo qabsan kartaan. Haddaa is adeecno, ismaqalo, hal gabar oo Warsangeliya oo meeshaa soo qabsan karta oo meeshaa ka hadli karta, total mito. In adeer haddaa igu qanacdaan weeye. Tii aan igu qancin waa meesheeda, laakiin tii igu qanacda oo in adeerteena oo aan walaalnimada wadaagno oo soo qabsan karta, total mito ma jirto. Waa haddaa ismaqalo, is adeecno. Ta labaad baa usoo gudbay.
Hadda meeg u fariis.
In adeer daa sug, hadalka dhamaystirda, naga gal muudka. Maxaa khaldan dhoolay?
Markaad la hadashay ii dhib, ii dhib maye, ii dhib markaad.
In adeer gal dee gal adaba. Talabaadna in adeer Filfilo maxaa lagu haystaa? Waxay tiri gabadhalkan Filfila nan sholo soo gashay Yaasmiin daqad ciwaankayga anaa u dhiibay. Majeerteen bay ka caayaysaa, Dhulbahantay ka caayaysaa. In muudka dhoolay, muudka naga gal. Maxaa kaa khaldan maanta?
In adeer macaantoy Filfilay wax yar igu qaado in adeertay qaali muud baa ku jidha haddaba haddaad qaylinayso dooy.
Doole waa markii labaad aan qolkaaga intaan ka hadlayna muudka labaad waa muudka naga galay. Saashaada lama taqaanaa, muudka naga galde marka.
Abaale abaale naaba naga aamus, qofkan maxaa ka khaldanaa? Naga aamus adigu ama naga deg. Fiiri Filfil, adaa iskale meeg, adaa iskale ku hor yaallaa. Waxaan rabaa haddaad halkaa meeg u furto, iyaduna waxay tii saasoo kale meeg baan u fadhiyaaye, inaad VIP iska dhex saartid. Haddaad tiraahdeed iskama dhex saaraya, xilligay ku soconayaan aday ku taallaa.
Naadheer, anigu neegba kama hadlin. Ina adeer hadalkayga maa iga baxday. War yaa Allahay ashaada leeyahay inaadeer fiya biyo u talan fiya biyo ma dheh Filfila la hadalkayga iga bax.
Shiida waaye.
Ina adeer dhegeyso, ina adeer dhegeyso. Naagtan waa naag adeer dhuxulka kulul. Anaa gandarooda, anaa qofkan Dhulbahanta xilligaan doono anaa qabsanaya, aakhirana u diraya. Laakiin naaga Dhulbahanta shalay siigadeeda keeneen oo siigadeeda soo qabteen oo iyaga siigadeeda shidayeen, horta reerkaaga adeer amar ma soo siiyeen? Cid naga soo difaac ma ku dhalay siigadeeda reer.
Waaye.
VIP baa iskale hee kuu daysatay.
Horta naagta dee waa raac, dee waa u jawaabay in adeer sugda.
Ogaadeenoo maxaad u hadasheen? Ogaadeenoo ma soo dhex, waa la dhex gelayaa. Meel walbaanu farta saa u walaaqaynaa, meel walbaan falanqaynaynaa, meel walbaanu lugta la gelaynaa, Dhulbahantaan la gelaynaa, Majeerteen baan la gelaynaa, Dashiishlaa lala gelayaa, muxuu ahaaye, Warsangeli baa lala gelayaa. Meel walbaa lugta saa loogu soo walaaqayaa. Waxaan waa falanqo, soo falanqa ma ahayn siilkii hooyadiinii waalaa ee majnuunka ee meel u socday nacaladii idin dhashay wase la garan waayey. Soo falanqa ma ahayn naayaada midii lagu aflagaadaynay Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee dhukura la celin waayey? Soo ma ahayn? Soo ma ahayn naagta Majeerteen intay meesha soo fuushay gabar Ogaadeenoo wax falanqaynaysa naayaada? Soo mayna ahayn waxay Sayid Maxamed Cabdille Xasan la ceenays? Waa laydan wasayaa, meel walbaa laydinka soo gelayaa, irid walbaa laydinkaga soo daadanayaa. Idinka ka fadhin waay ummadda idinka fadhin weyda oo qadiya qureec iyo casho social media ka dhigtay oo siilkii hooyadiin baa halkan lagu wasayaa. Qof la daynaya ma jirto. Hadda ka hor annaga waa idinka maqnayn falanqa iyo dhilaynimadan iyo waxaanad ku jirtaan iyo munaafaqnimadan iyo qolalkanaad meeraysanaysaanad habeen iyo maalin idin seexanaynine, aneemiyada iyo dhiig la'aanta iyo kacsiga iyo korontafee barada iyo waalida isugu kiin darsatay een iska maqnaynan iska dhagala'aynan meesha iska fadhinay baa idin cajabin weyday. Hadda meel walbaa laydinku soo daadanayaa. Waxaad farta gelisaan baa futada inta farta laydinka geliyo dalaq waxaa la siinayaa meeshaad ka timaadeen ee dhakada gaabneyd ee futada dhulka u dhow lahayd baa laydinka dabagelinayaa. Maxaad xaaladda ka bedeli kartaan? Waan fadhinaa habeen iyo maalin, saad u fadhidaan baan u fadhinaa. Maxaad xaaladda ka bedeli kartaan? Yaa isa soo raac, maxaa ka bedelaysaan? Waa fadhinaa hadde, maxaad xaaladda ka bedeli kartaa? Wey jawaab nothing. Waxaad bedeli karto oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxba dadka ha qaqabsanina.
Eedda kuwa xaasasoo toddoba toddoba ciyaala haysta baanu haynaa. Anaa bartaas soo dhigaya. Qol soo ballaqda, qol baan soo ballaqanaynaa. Dadka way ka baqaan eedda. Annagu shisheeyahan ku oradnaa, sukeeyaha kama baqno. Sukeeyahanu ka xishoona, anagu shisheeyaha adeer kama baqno. Runtaanu kuu sheeganaa, shisheeyahanu adeer indha ka kale ka eeganaa. Marka ina adeer geedka gaadhaan miro ka goosta. Yaasmiin siilkeeda la ordaa, codkeeda la ordaa. Horey baanu soo daawanay waxaas. Naaga la qabaanu soo haynaa, naaga lasoo furaanu haynaa, habraanu haynaa, gusas ku jira baanu haynaa. Eedo haddaba shalay haddaan xushoonayay oo ilma adeerta ilahaa afka xirta aamusa, maanta meel allaale meeshaa doontaan ka dhaca.
Anigana ballan waxaan ku qaaday, anigu Majeertana waa inay qaan, waa inila degaa, waan wada dhalanay, degaan baynu wadaagnaa, iimihiinoo dhan baan aqaanaa. Gabdha yaryaro waaciyo xiddo ka yimi, ina boqor habar weyn, habar weyn maha, ina boqor kulligan weyna ka yartahay. Ma garateen? Ceebtiina iyo caydiina kulli anigaa haya, anaa runta inii sheegaya. Anigana wax allaale wixii afka
Yaasmiin maxaa u xamanaysay markay group callka ka dhacday?
Naayaa shiraab, naayaa naclaadiga aabbahaa ku yaale.
Casay muudka ka gal
Naayaa, anagu isma xamano, isma xamano naayaa. Anagu anaa runta kuu sheegaya, anaa haya naayaa. Majeerteenkiina isxamanaya naayaa, majeerteenkiina isxamanaya annaga hayna naayaa. Dhilayahay dhiladu dhash, qabxadaha ahi, sharmuutooyinka ahi naayaa. Wax badan baan xushumeeyey, wax badan baan idinka warwareegnay, wax badan baan ixtiraam sameeyey, laakiin in adeer geedkaa gaadhaan mira ka goosta, majeerteenow, geedkaa gaadhaan mira ka goosta. Kulliga waa isku kindul qowracaya aniga, tan yaryarka ah oo gaaban iyo tan weyn, aniga waxba igama gelin. Waxaraha iyo geelaba waa isku dul gowracaya. Halkaasaana kaga baxay sheekada. Waan ka degay eed, waan ka degay. Si soo diyaariya, si soo diyaariya.
Hadlaane Cabdicasay suga isla hadlaane.
Waa maxay qaylada?
Okay, ma degtee? Qaado.
Degan anaa naagina dishow.
Mike, no hard feeling, no isbacbacsi, no qabiil cay. Waanu caayi doonaa odayaasha, waanu ka dhaansan doonaa odayaasha xirxiirna insha Allah, laakiin not now. This time is for falaanqo in adeer macaan aad iyo aad iyo cunugii Hawiye oo beesha Dhulbahanta dartood loo soo riday oo aan xuquuqdiisa raadinayno, iyo qaar kaloo badan oo soo socdaan weli imaan. Adkaati qaali. Marka waxaan leeyahay dhulka isla dhaca, baroorta, oday ku orda, meel kala taga, idinka idin taalaa. Ilma adeerayaal, falaanqaa lagu jiraa, falanqada ha la xamilo, ya falanqada ha loo adkaysto. In maama jeerteenow maygnala qaata, saan in adeerteen loo ceebayn, saan loogu dhegin, saan loo caayno, loo falanqayn, silkeeda si u badbaado. Aan odayaashii waa hore dhintay aan soo cayno. Ya no way, in adeer macaan, anagu dabdamis noqon mayno, booyad biyaa ma wadano, cid badbaadi mayno. Waa lays falanqeynaya 7 beri oo soo socota. Markii cod laga nasto 2 beri la falanqeeyaba, mid kalaa imaanaya. 3 beri oo ka dambeeya waa lasii falanqeynaya insha Allah. Ha loo dulqaato falanqada. Markii falanqadu soo dhammaato oo istiraadaan alxamdulilah hadda gabadhina loo dhigay, markaasaa odayada loo daadanaya insha Allah. Waa kuu soo dhigay. This is falanqo time in adeer.
Haye dhoole xabiibti, hal mar baan hadlayaa. Okay, falanqaa laga hadlay. Yaasmiin waa la falanqayn karaa, raalli iyo nus baana ka nahay, ma garateen? Gabdhaha Majeerteen waxay noola sameyn yihiin gabdhaha Isaaqa ah, gabdhaha Hawiyaha ah oo na falanqaynaya bay noola mid yihiin, ma garateen? Dhulbahante isma haysano, Dhulbahante Harti waanu iyo Majeerteen iyo Warsangeli dadka waanu iska wada xignaa, ma garateen? Dad naas wada nuugay baan nahay oo isku hooya oo naas wada nuugay, isma hayno iyaga. Naciimana waa gabar naadeertaya ah. Hadday idinka Majeerteen oo madaxa idiin saaran tahay, annagana madaxay noo saaran tahay. Hore u soco baan leenahay naadeer, waxba kuuma haysano. Mataqaanaaye gabadha naadeertaa ah oo Yaasmiin ah, markaa ka adkaan weyda wiil naadeerkaya baad usoo kaxaysatay. Marka annagu kaysakintirna dee annagu mataqaanaaye wiil usoo kaxaysamayno. Waxaa soo haray Majeerteen.
Maya, kaasagaaba gabdhaha ka liita, maxaa wiil usoo kaxaysa?
Majeerteen Majeerteen way dhammaanaysaa walaal.
Ku soconaade.
Majeerte Dishiishe wuxuu la siman yahay jifi Majeerteen ka mid ah. Dhoole, aan dhamaysta hadalkayga in adeer.
Maya, kaysa Kaysa kintir baa sheegaya, ku soconaade.
Yaan layga daba hadlin, okay? Dishiishe Wuxuu dhegayso, kaysa kitir xataa mataqaanaaye hanugu socda, waa wiil adeerkayo oo naas wada nuugnay aad iyo aad. Haay, waa in adeerkayo weeye, ma garateen? Waxaa soo haray mataqaanaaye Dishiishe wuxuu la siman yahay jifi Majeerteen ka mid ah. Hadday meeg noqoto Majeerteen ismajeerteen ma jiraysahe, jifidiinaad koraysaan ilma adeerayaal. Wax la isku keendilaya iyo ma jirto, ma dhici karto, waayo deegaan baanu ka wada nimid, Karkaar baanu wada degannahay, bari baanu wada degannahay, dadka duntooda aanu naqaanaa. Majeertaan isku gowrici mayno ilma adeerayaal. Majeertaanka la qalabeeyey baanu garanaynaa, kuwa asalkaa baanu garanaynaa. Marka soo wada baxa ilma adeerayaal. Dhulbahanta anagaa iska keen xignaa, naas wada nuugnay, aabanana wada dhalay, maxay ahayd annagana ilma adeera, ma garateen? Labkii hartigan annagaa wada ah. Marka waa idin salaamayaa. Maryana waxaan leeyahay, Maryana walaala iska soo deg haddaba, waan ku salaamayaa, bye bye.
Haye naadir qaali, haye waaye.
Gabdhahaas waxay dhaheen
Meeg baan rabnaa, waa caytamaynaa. Annagu Majeerteen baa la dhahaa falanqa halkaas socota.
Habrooy, saaxiib, Su-aal baan ku weydiinaya habrooy, in adeer adiga oo waxaan ku idhi 7000 oo qof ku daawanayso.
Ilaah baa igu ogmay, el ma qoran anigu, F baa la qaatay inaa qoro fadhiisto.
In adeer, kartida aa shiishada ku cabaysidba oo faraxda inta ku taaki.
Ina Jamaal iyo naayaa Dayax iyo waxaan ku yidhi wiilasha yararaysaaqi Hargeysa jooga ta ay kala gadayaan waa in adeerta naclaweyda waa naag Cumara. Haye, adna dhilo dubaysa baa tahay naayaa Filfilay, nacallaa hooyadaadii caloosha siilka ahayd, nacallaa fitada kaga yaal. Bal waxaan daya naagoota jiim, nacallaa hooyadaa ku yaalay ee jiim naayaa ishabeen naayaa jiim Boosaaso binu ku oolin uu ku yaala. Anaaba arkayba gabdho islaamka soo dhigdhigtabaaba oo dashishabaaba jiim ku yaala. Muxuu ahaye dhigta gabadhan geeyo bariyo baan arkaa maalin kasta iska soo duubaysa, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Na waxaan caloosha siilkaa leh baa rabta annaga inay nacaydo ka waran. Na anaa hadda kule dhillo kow marka la yidhaahdo waxay ka bilaabataa Warsan Harti, qaxbad iyo dhillo iyo sharmuutaba idinkayda ku dhammaatanaya, nacla hooyada ku yaalay. Kuwii kalaab hoose isdilaalayay ee siilashooda noo keenay naaga Warsangeliya ahaayeen oo dhilooyinan ayaa hadda moobeelkayga wallaahi haddaan soo daayo waxaa ku jira waxaysan Daarood iyo Dirba dhagaha isqabanay, nacla hooyada ku yaalay. Sharmuuto yahay dubayska ah ee laangaabada ah ee jaariyada Boosaaso ka ah, nacla hooyada. Ma runta diidaysaa dee? Ma runta diidaysaa? Runta diidaysaa? Calool ma jirteen baa ku jirteen, nacla hooyadin ku yaalay. Annagaaba Warsan Harti anaa hadda kule dhiladan halkan fadhida ee nin dheer naagtiisa ugu qorantay khasiitay waa istuurtay, waa istuurtay, toos bay isu tuurtay. Dhiladan halkan fadhida uu adeerkeed yahay muxuu ahay ninka la yidhaahdo Dhoobo Daareed, waa ninkii Garowe inta dani futada leed ka geliyey uu orodka kaga soo saaray nayaa ee Axmed Karaashiri wardaa hore. Anigu waa inaan hartiyaha taabane. Haye. Ee waxaan ku yidhi khaniiska ahaa ee sharmuudka ahaa nayaa heedhe heedhe ayaa la wasayaa. Dhilada waxaan ku yidhi joogta Saalax Sanaag u siigaysa, marna Saalax Sanaag waso ee inadeertaabaa la wasayaa. Suldaankaaga makhnuudka ee Muuse Bixi cagaha u dhaqaya baa laga dhaansanayaa. Warsana Hartibaa buud lagula tumanayaa. Halkanay soo fashay, anigu waan tegayaa, anigu waan tegayaa, anigu waan de najabad hore najabad hore fadhiisan kartaan. Anaa runteedii sheegay, qof Warsan geliya aniga hore fadhiisan kara walaa inuusan jirin. Haye, TikTok baad ku gaajaysantihiin. Suldaankiibaa waxaa ooyayay suldaankii Sanaag. Haye, gelin baa Filfilay ku dhegan. Yaa kuu ciyaari doona Filfiloy? Yaa wax ku siin doonaa? Warsangelima qabeeyaane yaad ismooda ma Dhulbaantay ma jirteen halka wax ka bixiyaad ismooda, naclooyada ku yaalay. Harta kale ma qabeeyade gin baa kuu dhegan, dadkina waa isku dirtay nayaa. Ciwaankaagii baad soo siisay naagta la yidhaahdo Yaasmin, Majeerteen ha caydo, Dhulbahanta ha caydo. Yaa kuu ciyaari doona markay caydo walaale? Yaa wax ku siin doona? Hooyadaa suldaanka Sanaag baa halkan ka dawarsanaya. Axmed Foof Caddaa jooga, waxaa jooga muxuu ahaayey kan magacale magaciisa muxuu ahaa? 10 nin oo waadhowd gifta isku laayay baa jira naya. Hal nin baa haystaa oo la yidhaahdo Duufaan. Duufaan wuu kacay, nacala hooyada ku yaalay. Yaa wax ku siinayaa? Yaa kuu maqan? Yaa wax kuu diraya naya? Filfil caloosiiley, cidna wax ku siin mayso. Jaariyad ka shaqaysanay xooguntaas kuleegina wax buurana shaqaysanaya, shaqayso, goota jiim, nacala hooyada ku yaal. Ba waxaan taya kareen dhacay bay marsataa, labada daan baa waxay u ekaadeen xinjir naya. Wixii labadii daan baa kogay. Hadda anuu Nairobi kaaga soo dhiibaa kareen fresha oo 2 maalmood haddaad marsatid dag kaa dhigaya naya oo.